Donald Trump oo sheegay maxaabiista Xamaas ay haystaan in ay kaliya ka nool yihiin wax ka yar 24 maxbuusa. Haddaba yaa waaye cidda u soo gudbisay xogtan sirdoon, mise dhabbaa arrinkan? Iiraan oo ku dhawaaqday in ay ka baxday wadahadalkii ay kula jirtay Maraykanka ee ku saabsanaa wadahadalka nukliyeerka, kadib markii Maraykanka xogeyihiisa difaaca uu hanjabaad u diray Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo hanjabaadii ugu cusleed u diray madaxweyne Axmed Al-Sharac, isaga oo sheegay in si toos ah aqalka madaxtooyada Suuriya ay weerari doonaan. Sababtu haddaba maxay tahay? Xogahaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan iyo barnaamijkeenna. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka, si muuqaalkan meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacday duco loo duceynayo maxaabiista gudaha Gaza ay ku haystaan ururka Xamaas. Trump ayaana xafladda ducada ah soo qabanqaabiyey, taasoo ka dhacday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Trump oo goobta ka hadlayey ayaa waxa uu ka dhawaajiyey xog sirdoon oo ay Netanyahu iyo xukuumaddiisu ka qarinayeen qoysaska maxaabiista laga haysto ee ku sugan Marinka Gaza. Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadal mar qura ka yaabiyey dadka oo idil, gudaha Israa'iilna ka abuuray kacdoon. Hadalka waxa uu ahaa in keliya ay nool yihiin, sida uu sheegayo, 59 maxbuus oo ku hartay gacanta ururka Xamaas ee Marinka Gaza, in keliya ay ka nool yihiin wax ka yar 24 maxbuusa. Trump ayaana warkan markii uu sheegayo waxa uu yidhi, waxa ay inagu soo gaareen xogo sirdoon. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ay tiradu intan ka yaraa karto, xaaladduna ay tahay mid xun oo haddana wanaagsan. Dhinaca kale, waxa uu la hadlay qoyska askariga dhalashada Israa'iil iyo Maraykanka haystay Eden Alexander, wuxuuna qoyska ugu laabqaboojiyey in xaaladda wiilkooda marna ay wanaagsan tahay marna ay xun tahay, maxaa yeelay waxa ka imanaya oo xogaha sirdoon lagu helayo. Sidoo kale Netanyahu ayay ahayd maalinimadii shalay mar uu khudbad ka jeedinayay dhacdada madax bannaanida Israa'iil oo ay qabatay xaaskiisa Sara, kadibna ay markaa mikrofoonka ka sheegtay in maxaabiista 59-ka inay nool yihiin ay tiro ahaan aad u yar tahay inta ka nool oo badankood ay dhinteen. Arrinta waxaa ka dhacday mudaharaada iyo hoolkii oo mar qura qaylo wada qabsaday, qoysaskii oo bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan Netanyahu iyo xogaha sirdoon ee uu ka qarinayo. Haddaba Trump ayaa warkii oo duuduuban maanta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ka sheegay. Waxa uu yidhi, xogaha sirdoon ee aanu ka helayno gudaha Marinka Gaza waxa ay muujinayaan gacanta maxaabiista Xamaas ku jirta in 59-koodaba aysan nooleen, waxa ka nool keliya ay tahay wax aad uga yar 20 maxbuus. Wuxuuna xaalka u muuqdaa mid wanaagsan haddana xun. Waxaana uu arrinka ku saadaaliyey in Israa'iil oo muddadii u dambeysay aad ula daalaadhacaysay helidda xogta kama dambaysta ah ee maxaabiista ee ilaa hadda ay garan la'dahay meel ay u marto, maxaa yeelay iska caabinta xoogga leh ee Xamaas ay kala kulmayso iyo isqarinta ururka Xamaas, maadaama godad aanay Israa'iil marnaba ogaan karaynin ay ka samaysteen gudaha Marinka Gaza. Haddaba Trump hadalkiisa waxa uu mar kale walwalgeliyey qoysaska Israa'iiliyiinta ah ee carruurtooda looga haysto gudaha Marinka Gaza, gacantana ugu jira ururka Xamaas. War goor dhoweyd ay soo saartay Tehraan ama Iiraan waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba ay hakad gelisay wadahadalkii oo lagu madalsanaa Isniinta soo aadan in mar kale ay ka dhacaan Roma, xilli ay dhexdhexaadinayso dowladda Cumaan. Wadahadalku waxa uu yahay, daawade, heshiiska waa heshiiska nukliyerka ee u dhexeeya Maraykan iyo sidoo kale Iiraan. Arrintan hakadka ah ayaana ku soo aadaysa kadib markii war-saxaafadeeda uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka xoghayaha difaaca Maraykan Pete Hegseth uu ugu hanjabay Iiraan. Iiraan waxaan arkaynaa, ayuu yidhi, in aad taageero lixaad la siinaysaan Xuutiga. Xuutiguna waxa ay yihiin kuwo weeraraya maraakiibtannada, Iyo xulafada kuwa nala ah maraakiibtooda, waxaana weeraradaasi ka dhalanaya khasaare xoog leh. Maraykanka waxa uu haddaba arkaa taageerada aad siinaysaan Iiraan haddaad tihiin Xuutiga, waxaana mar dhow idinku soo food leh cawaaqib xumada ka dhalan karta, isaga oo ugu hanjabay in milatarigooda awoodda ay leeyihiin ay Iiraan og tahay, taasoo ka dhigan Iiraan inay weerarayaan milatarigooda oo ku sugan Bariga Dhexe. Si kastaba ha noqote ee kadib markii hanjabaadaas uu soo saaray xoghayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth, isla markiiba Iiraan waa ay kala wareegtay. Waxay sheegtay haddiiba xaalku uusan ahayn mid dhab ka ah Maraykanka, annaguna dhab inagama aha heshiiskii aan ku jirnay, sidaas ayaan ku joojinnay. Hadda iyo wixii ka dambeeya Maraykanka ayaa laga sugayaa bal wixii uu ka yeeli lahaa. Maxaa yeelay inaannu wada fadhiisanno haddana isku hanjabno ma aha xalka dhabta ah ee lagu gaari karo heshiis markaa labada dowladood. Iiraan ayaana hoosta ka xariiqday in marnaba aysan qaadanaynin hanjabaadda oo waxay ay ka helaan Maraykanka ay yeelanayaan. Dhinaca kale, hanjabaadda Pete Hegseth isla saaka waxaa daba socotay isla markiiba in Maraykanka xayiraad uu saaray haddana saliidda ay Iiraan dhoofiso. Wuxuu sheegay Trump qof kasta oo saliiddaas ka gata Iiraan in iyagu aysan wax ganacsiya dhex mari doonin. Si kastaba ha noqote xaalka wadahadalka ayaa Cumaan sidoo kale markii ay aragtay waxay ku dhawaaqday ilaa amar dambe in la joojiyey, inkastoo Isniinta lagu waa Sabtida cafwan iyo Isniinta meelahaas in lagu madalsanaa Rooma in mar kale lagu kulmo, laakiinse xaalku markaa uu isbedelay oo ay soo baxday in Iiraan ay qaadan weyday hanjabaadda Trump iyo xukuumaddiisu ka soo yeertay, oo Iiraan ay sheegtay marnaba inaysan Maraykan la fariisanayn ilaa inta uu daacad ka noqonayo arrinkani. War-saxaafadeedda hanjabaadda iyo qayladhaan baroor ah isugu jirta ayaa ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil. Hanjabaadan ayaa waxa ay tahay wasiirka gaashaandhigga Katz ayaana hanjabaadda waxa uu u diray madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac, isaga oo weliba madaxweynaha Axmed Al-Sharac ayaana sidaasi waxaa loogu hanjabay in madaxtooyada loogu soo geli doono oo lasoo weerarayo. Arrinta wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Katz waxa ay ku soo aadaysaa kadib kacdoonno Sunniyiinta iyo qabaa'ilka Duruusiyiinta dhex maray, waxaana uu ka dhashay cod ay Duruusiyiintu ka shideen oo ay ku sheegeen inuu yahay Nebi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha aatee. Tani oo Sunniyiinta ay u arkeen aflagaado loo geysanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaana ugu dambeyn waxaa ka dhalatay weerar dhimasho iyo dhaawac ah oo ay isku qaadeen qabaa'ilka Sunniyiinta iyo kuwa Duruusiyiinta. Haddaba Israa'iil oo goobta ka raadinaysa fursadda ayaa waxa ay sheegtay in ay difaaci doonto Duruusiyiinta, iyaga oo sheegaya in ay ka difaacayaan waxa ay ugu yeereen Sunniyiin. Weliba si toos ah Israa'iil waxa ay isha ugu haysaa madaxweyne Axmed Al-Sharac iyo dowladdiisa, iyada oo marka loo eego dowladda Axmed Al-Sharac iyo qalalaasahan socda ay yihiin wax kala fog oo ciidanka cusub ee dowladda Suuriya ay yihiin kuwa keliya ee amniga ka shaqaynaya. Haddana Israa'iil ayaa marmarsiyo waxa ay ka dhiganaysaa in waxan ay ka dambeeyaan kooxda Axmed Al-Sharac oo ay leeyihiin waa Sunniyiinta. Haddaba isku soo wada duub, Turkiga ayaa isna hanjabaad diray, waxaana uu sheegay tallaab kasta oo Israa'iil qaadayso in ay jawaabtooda bixin doonaan oo aysan marnaba aqbali doonin in ay gudaha dalka Suuriya kala qaybin bulsho ay ka samayso. Madaxweyne Axmed Al-Sharac ayaa waxa uu ku dadaalayay inuu markaa mideeyo qabaa'ilka kala duwan ee markaa Suuryaanka, wuxuuna rabay dowlad loo dhan yahay in uu sameeyo. Laakiin Israa'iil oo aan rabin dowlad mid ah ayaa waxa ay raadinaysaa fursadda ay Suuriya ku kala qaybiso oo ay uga faa'iidaysato. Haddaba wasiirka gaashaandhigga Katz hanjabaadiisa waxa ay la mid tahay hanjabaado hore oo u diray Axmed Al-Sharac, waxaana ilaa hadda la sugayaa in ay bal Israa'iil tallaabo militari ay qaado arrinkaas oo ilaa iyo hadda dowladda Suuriya aysan ka hadlin. Balse waxaa jira ciidan fara badan oo dowladda Axmed Al-Sharac ah oo la geeyey deegaanada Duruusiyiinta ee haatan rabshaduhu ay ka dhasheen, waxaana ay yihiin kuwo ammaanka aad loo adkeeyey. Waxaa sidoo kale dhinac safan Israa'iil oo kala qaybinta aad u raba kuwo Shiica ah oo taageera Xisbullah iyo Iiraan.
Maadaama ay si xun uga soo horjeedaan dowladda Axmed Al-Sharac. Waana markii ugu horreysay ayaa la leeyahay arrinta Suuriya ay Iiraan iyo Israa'iil hal dhinac ay yihiin, kuwaas oo doonaya in bulshada Shiicada laga tirada badan yahay ay noqdaan kuwo markaasi rabshadaha sii wada ilaa inta laga ridayo dowladda Axmed Al-Sharac ee Sunniyiinta ah. Haddaba muuqaalka ku soo gaaro like saar si muuqaalka meel dheer u gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Mahadsanid.